Barnaamijka tayeynta hay'adaha dowladda oo uu madax ka yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa maanta ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda, waxaana ahmiyadda uu ahaa sidii loo tayeyn lahaa hay'adaha dowladda. Waxaa taageeraya barnaamijkan Bangiga Adduunka, waxaana wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud warbaahinta uu sheegay in barnaamijkani uu ahmiyad ballaaran u leeyahay guud ahaan hay'adaha dowladda. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay xilligani barataarayso sidii looga baaqsan lahaa islamarkaasna loo ciribtiri lahaa wax la falgala musuq maasuq. Tanina waxa uu sheegay in ay sii xoojinayso hamiga dowladda ee ah in la cirib tiro musuq maasuqa.
In la ogaado meeshii ay ku baxday, isla xisaabtankaasna inuu baaho oo hay'adaha caawiya Soomaaliya in ayagana lagula xisaabtamo, inaan ogaano mugdiyaadka meeshuu ka jiro, inaan tayada shaqaalaha ugu weyn oo meesha u taagana in wasaarad walbaba rajadu waxay tahay dowladdan markay teemkeeda dhammaysato 4ta sano ah in wasaaradaha ugu waaweyn waddankan inay ay tayaysan yihiin, inay shaqaalahooda u dhan yihiin, inuu aaggoodii u dhan yahay, inuu qalabkoodii ay ku shaqeynaya u dhan yahay, inay wasaaradihii ay yihiin wasaarada shaqeynaya oo howlgal dhaba u haya waddanka iyo dadka ay matalaan oo ah dadka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan tayeynta hay'adaha dowladda ayaa haddii uu sida saxda u hirgalo waxa uu ahmiyad ballaaran u leeyahay hay'adaha dowladda, sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha dhinaca maamul wanaagga. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog TV, Muqdisho.